Oo Gadabiirsi baa lala dagaalamay, birtaa laga asli, istaaggaa laga ridi, habartood baa lagu wasayaa. Dhulka marka laga saaro oo meesha laga saaro, haddaan rabno Isaaq baan la heshiinaynaa, madaxweyne ku-xigeenkaan qaadanaynaa, weliba madaxweyne ku-xigeen aanan dhicin sida kan deegaanka Soomaalida oo kale aan qaadanaynaa. Maxaa dowladdan Somaliland waaba la ictiraafayba, Israa'iil baaba ictiraaftay, ee dalal kalaa soo socdo, ictiraafkaan la doonaynaa. Waysan ahayn taasoo way soconaynin. Niman yahow, Etoobiyaan baanu nahay. Dhulkan baddan xeebtan Lughaya iyo Saylac Etoobiyaanu ka iibinaynaa. May maqlaysaan? Etoobiya iyaanu ka iibinaynaa.
Ankara su'aalaha ku weydiiyo Curadoo eeg, waxa weeye iminka waxa lagu leeyahay Somalilantan iska saarna oo Samron nation, okay, bal waayahay, iminka Isaaqa la dagaalamaysid adeer, 27 agaasimay Jabuuti ka hayaan, saddex wasiir bay ku leeyihiin. Ciise midh kuma hayo, waa maqaarsar iska dhex fadhiya, waa laynagu dulmaamulaa Jabuuti. Ma markaa ma Ciise aan guban baa lanoo sheegayso sugoy Jabuuti inoo daba dhaafay? Hadduu waxaa ku leeyahay Jabuuti run sheegayso adeer, go'aamii waddanka ka soo saartay runta u sheegto oy dhaqaalaha iyo bangiyadan ay haystaan ay fadhfadhiyaan ay ku xaadhaystaan Ciise lagu wareejiyo.
In adeer Ciisa lala dagaalamayaa.
Haddii Isaaq lala dagaalamayo Somalilandba war annaga lana waalay aniyo.
Ciisa lala dagaalamayaa. Ciisa lala dagaalamaya, Ciisa quwadiisa la jebinaya. Hadday taasi soo socoto, anaa kuu sheegaya, waa dagaal Ciise lagu wado oo Ciise lagu baabiinayo weeyaan, oo Ciise quwadiisa la jebinayo oo ina Cumar Geele ka dambeeyo oo wiiqayo weeyaan. In adeer waxba inaan runta la iska qarin, runtaa la isku sheegayaa. Yuhuudiya waxaa loo soo raacayaa wallaahi Isaaq baa loo soo raacayaa, sida weeyaan.
War waa sida uu sheegay BBC weyn, waa run weyn. Waxaa la rabaa Ciise in laysku jebiyo, reeraha Ciise in madaxa laysku geliyaa la rabaa, ee taama soconayso. Ilma adeerayaal, annaku Samaroon heshiis oo loo galno, Yuhuud oo heshiis la galnaa noo dhaanto. Beenima sheegayo. Netanyahu annaku heshiis la galno ayaa noo dhaanto intaan heshiis la galayno. Ciise uu dhegaysta, Samaroon heshiis lala gala, ilma adeerayaal, ma jirto. Waa wuxuu Ismaaciil Margele soo bumbuuniye weyn. Annaku ma yeelayno. Anu reerkii Walaaldoon aan ka dhashaan la hadlay ay TikTok aan u joogo. Ilma adeerayaal, intii ugu dambaysay waa ni arkayay, waa laga soo qaaday galbeed, waxaa la iskugu wala keenay Guban. Ani waxaan leeyahay raggaa jooga Guban ee adeeradaya, waxaa dhiiggiinna aa ku bixisiin waa cilacad. Iska soo laama canfarteenniyaan marka hore heshiiska
Dhulka ka bixi mayna. Waxaan ku leeyahay ogaadeen ayatullaahi iyo waxaan sameynaa Etoobiyanu keenna maya walaaldoon iyo wardiqiisa Sacad Muuse reer Etoobiya maynaan ahay dhulkeeni baynu joognaaye.
Maya horta ka Cabaas ka bixitaanku maya hadalka kale helo, hadalka kale helo, hadalka kale helo.
Arba muudka muudka igal Cabaasow. Ay Cabaasow, muudka waa nii soo dhigay aniga, waa nii soo dhigay aniga, waa la odayaasha adeerada waa la hadlay. Annagu markii hore canfartaa shiishka ku baranayna moogta, oo kuwaabaan shiishka iskaga baranayna, kuwaagaa shiishka ku baranayna un baan u tegaynaa. Annagu Samaroon geeleego isma saaranay, maba arki jirinba Samaroon annagu, maba naqaaninba weligii. Ani Samaroon TikTok aan ku barta, odaga aan karay abtiga bar ani Samaroon. Marka waxa weyn odayaasha adeeraday soo laamaan leeyahay, galbeedkiina ku soo laama. Halkaa waxaan ku ognahay reerkii reer Geediya iyo reerkii Mamaasan baan ku ognahay, qoryaa loo soo dhiibay, raggaa difaacay ku jiraan, iyo ka Ciise moogta Ciisaaq iska dhicinayo. Anu waxaan leenahay reerkii Sacad Muuse iyo reerka Walaaldoon iyo reerka Fuurlam, or galbeedkeena inagu cesh, galbeedkeena canfar baa noo diyaara. Anu waa nii soo dhiga hadalka.
Ka warrama haddaan
Waar Axmed, waar bal Afdama ku soco, afdama ku soco, Axmed
War asalaamu calaykum.
Waxa weeye intaan leenahay dhammaantiin galbeedka waa ka wada nimidnay, ma garat?
Gurego.
Ama Walaaldoon noqo, ama Horone noqo, ama Mareer Gure noqo, ama Mareer Muuse noqo, ama Xarla noqo, ma garat? Raggii galbeedka jooga meesha waa la keenay. Waxaan u nimidnay waa mabda'an dhulkeena inaan difaacno, ma garat? Siyaasigan dee inaad qurunka maaragtay awalba waan ogeyn Jabuuti inay nala shaqaynin. Waan 100 jeer baan ka hadalno, waxaan nidhi inaan Jabuuti Ciise xoog leh oo guban ka abuurma inta la helayo in la helaa waxay ka xigtaa maaragtay inay dhulkaa uu lumo oo la qaato ayay ka xigtaa, ma garat? Ama Yuhuud qaadato, ama Isaa qaato, ama Gudubisa qaato. Ha ka yaabin Jabuuti marnaba inayna waxaa ma ogolin. Waan ogeyn ninka Ciise aqliga la dee, ma garat? Ama aqliga la saaxiibka mogta. Hadda intaan leenahay raggiina aan soo celino, galbeedkaan ku soo celino, ka warrama haddaan meeshan xun aan ku dagaalamno macal Jabuuti, haddayna soo fargelisaan birta ka asalno, wixii maaragtay Ciise aan si kale u socdaan aragnaan birtaan ka asalno oon dhulkeena difaacano. Waxaa la yidhaha mabuuraha mabuur ku tiirsano, ma garata? Waddankan haddaan ka nimidnay galbeedku ku yaallo waata bad u waalatee. Haddaan maaragtay aan ama heshiis kula galo, heshiis siyaasadeed, ilaan ummadda Soomaaliyeed way kala tegtay haddaan ku hadalno, ma garata? Soomaalinin walba ma baadi Muqdisho haysataa Itoobiyaanku, mogta? Marka waxaa loo baahan yahay siyaasad ahaan meeshaan dhulkan kula aadi lahayn, laakiin dhulkaan uga baxno ragga yar ee aan waxba ahayn ee eberka iyo doorkan Yahuudda soo kaxaystay, waxay noqonaysaa fashil siyaasadeed iyo taariikhiyan maaragtay wax noo gala, ma garatay? Reerkii ugu horreeyay Gadabursi ka cararaan noqonaynaa iyo ceeb baa meesha noo galaysa, ma garatay? War waxaan waa shakhsi qurata. Jabuuti waa 900,000 oo qof baa ku nool, ma garatay? Galbeedkaa sheegaysidna 10 milyan baa ku nool inaade.
Ciise dhulkan kale uu badan yahay moogta. Halkan waa asalkeenu meeshuu ka abuurmay. Dee ogaasku weli hadda kama hayno isagoo leh siyaasadda ay Jabuuti soo qalqaalisay. Anu ma maqal dee, haddaa ininku maqasheen ma garanay, ma garata. Siyaasadda ay Jabuuti soo riixday raaca is ogaasku hadduu yidhaha xitaa mooshin baa laftigiisa laga keenaya, waa adkaanaysaa, ma garata arrinkaa. Ciisa ku kala jabaya, laakiinse difaacashada dhulka inaan muran gelinaa oo dadkeena ka soo baxa xoogaa oo yara laga fiican yahay saan u arko tolkaygu. Aan meeshaa ku adkaysano.
Marka eeg Afdamow, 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 eeg, asfaano, asfaano. Annagu ma waxaan u tagnay inaanu dhulkeenna difaacano mise waxaan u tagnay in siyaasad hab siyaasadaysan annagana noo dhex maro?
Waa inaan dhulka difaacano tagno marka amarkaan
Marka muxuu yahay nimankan waa lala heshiinaya laleeyahay? Maxaa Cafar loola heshiin waaya? Cafar ilen dal Jabuuti la yidhaha baa nooga yaa naga dhexeeye.
Waa khalad siyaasadeed inaad ma garatay. Teeda kale waxa anugu reerkaa la hadlaya, war ninka maxbuuskaad qabataan 3 cisho inuu noolaado maaha. Raggiina meesha joogaan la hadlaya ay dagaalamaya inuu noolaado qof markuu maxbuus ahaan ninkana qabataan ma ahayn, ma garatay. Waa khalad.
Aan karoo ma hadli karayaa?
Ninka inaa birta laga asleed ma
Haa, bal suga, Axmed Gure baa kaa soo horreeyey.
Hay.
War Afdamo, maad soo dhigteen adeer?
Ha, ku sax, ku sax.
Ha, aada weyn. War waan salaam ilma adeerayaal. Nan garoodana si kaar baan ku salaamsaa. Waxa weeyaan hortan arrintan hadda soo baxday horta waa arrin maad aragtay lama filaan ugu noqotay oo dhabarjibi baan u arkaa. Laakiin horta reerkan Samaro horta cadow u dhaafay, cadow uu ka tegey oo herimaad buu tegey, waayo iyakaa xalaalaystay diinkeena iyo dhulkeena iyo maad aragtay iyo xoolaheennaba. Ciisuhuna herimaad buu qoray. Waa reerka keliya uu Soomaali ciisuhu ka qortay herimaad, waayo cadowgu waa xilli colaadeed weyn. Cadowgu waa xilli colaadeed, waa xilli macnaha ku salaysan muddo yar oo colaadu socoto buu cadow laysku yahay. Waa laga heshiin karaa oo maad aragtay wadahadal baa imaan karaa, soo maad garan. Laakiin Gadabuursi, xaasha lilah, herimaad bay noqdeen. Wax heshiis la yidhaahdo iyo wax wadahadal la yidhaahdo iyo wax wada lahasho la yidhaahday nama dhex mari karaan. Waa mamnuuc, waa khad cas. Taa baanu jeclahay inaa horta Ciisu gebi ahaanba ogaadaan. In mar dhowna dadka magaalooyinka nala degan ee Gadabuursi inuu noqon doono xoolahoogu iyo ubadkoogu iyo dadkooguba xalaal inuu noqon doono. Waa mar dhow ay fuuda nagu soo haysaay weeyaan. Taas waxay ku caddaynaysaa inay reerka heerimaad galeen. Ummadda islaamka aanu haynay intaa oo sano weli Ciisuu san reerka ugu kacay ugumuuna kicin. Ku dibad jooga iyo ku dal jooga iyo ku madaxaya iyo nuuc walba iyo ogaaskuba looguma kicin. Heerkaana iyagaa isgaarsiiyey, iyakaana heerkaana gaarsiiyaan kana. Marka reerkaas sida ahaa in aayra la yidhaahdaa waa la heshiinayaa, anugu waxaan u arkaa dhabarjabin weyn baan u arkaa. Midna dhici mayso in awoodda Ciise ee maanta kacday in loo isticmaalayo in laga horgeeya Isaaq. Isaaq waa cadow, laakiin waa laga heshiin karaa. Cadowga waa lala heshiin karaa, laakiin herimaadse lalama heshiin karo. Gadabuursi waa herimaad. Ciisow, waa inaad meel ku qorataan. Heshiisna nama dhex mari karto, xaasha lilaah. Gabdhahowna nama geeyaan, xalaal inoo maaha, macnaha meher inooma qabto. Bartaan ku qabno baan ku mehersanaynaa. Inaan odayaal u tagno oo Gadabuursi oo dhahno inoo meheriya gabadhan baan sidanahay, xaasha lilah weeyaan. Marka waxa weeyaan taasaan ka leeyahay. Iyada kale, horta Etoobiya Soomaali ahaan ragga ugu faro dhuudhuuman baanu nahay haddaan Soomaali leeyahay, Ciise haddaanu nahay. Oo shaxad maanta nimankan Iidoor ee Isaaqi waxay kula kokortamayaan nimanka Itoobiyaanka ay waa dhulkeenna. Kuwan Israa'iilna heshiiskan ay maad aragtay ay kaga dalbanayaan aqoonsiga waa dhulkeenna, waa guban. War annaga sababta ay inoo diiday inaan Itoobiyanu maanta Soomaali oo dhan aan ugu faro dhuudhuubanahay inaanu dhahno soobadku maadan waalen haa. Markaana siyaasadda xaggan iga dhis, siyaasaddan guban state kaala iga dhis, badda baana kuusoo xerogelinaya.
Inoo diida fikirkan inaan dowleyno ka shaqeyno? Ina Soomaali way iswaalaysaay. Maxaa ninka dharka inoo geliyey? Maryihii baa la iska wada saarayaay oo nin walba dantiisi iyo reernimadiisuu maryaha iskaga saaray. Annaga Ciise ka ahaan, beelka ahaan, maxaa maryaha inoo saaray? Maxaa Jabuuti ina daba dhigay siyaasaddeeda? Jabuuti waa wadda gaar ah. Jabuutiyo waxaan leeyahay wadankiina ka soo baxa siyaasadooda. Arrimaha Ciise ka qaada, faraha ka qaada, faraha ka qaada. Itoobiyana anaga ugu faro dhudhuuban Ciisow. Soomaali gebi ahaan markaa laiskugu keeno, waa inaan u yeernaa, waa inaan dhahnaa: soo badku maadan waalen? Haa, soo Soomaaliyoo dhan iyo maryaha soo iskumay tuurinaa? Hadday Jubbaland noqotay, hadday Puntland noqotay, nooc walba de ogaadinaya ma jirtaa, nooc walba iyo Isaaq. War anaaba de xagga kula shaqaysto oona madax ku-xigeen ku ah. Maxaan ka wadaa, ku ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waxaad yeesha badda baana kuusoo xerogelinaya. Haye, kaalay ciidankan iyo cuduudoodan iyo dhaqaalahoogan horta dhulkan soo xoreyna, Isaaq iyo Safuraan ka xoreyna, bal kaalay gacanta nooloo qaba oo nala soo rid. Taas maxaanu kari weynay inaan taa ka shaqeyno? Maxaa noo diiday? Ciisow, shaxda barta kuba dhankaiyo xaajadu dabaysha u socoto ayaa laanta u raacdaa baa layidhi. Laanta madoolka ee ugu sarreysa geedaha kuba dhanka dabaysha u socotee u raacdaa baa layidhi. Ciisow, saas noqda. Kuba dabayshu dhanka u socoto ha loo raaco. Inaa meel un lagu madido lagu adkaadaay ma aha. War waa nii soo dhigay qaadin adeer.
Hadli karayaa?
Haa, ku soco bal.
Maasantahay Ankarow, Ankarow, waad maasantahay. Hadeer toole ayaan maqlay aniguba. Niyow niyadda ay jabta, niyow niyaddaan jabta. Waxaan sameynay garan mayne. Ilaahay wuxuu noo soo diray ureerkeena uu ka dhaliyey Fircoon inankiisii, inanku awow kasi awow u ahaa ayaa reerkeena ka dhashay.
May may eeg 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 nimayow, eeg wixii annaga danteena ka hadlaa, may maqlaysaan?
Marka
Annaga naga daaya oo siyaasadaha la watiya howlahan. Arrintan iyada seen uga hortegi karnaa? Waaqaca u socono waa taas.
Waa fiican tahay, waa fiican tahay, waan soo geli.
We know wax kasta waa ognahay. OCQ, may maqlaysaan? Wax kasta waan isku ognahay, qof aanan ogeyn ma jirto. Dhaqan macalka baadiyaha jooga og. Wiilal baa iminka hadda xagga inaga jooga. Sideen uga soo saaranaa arrinta? See looga hortegi karaa? Seen ku diidi karnaa? See, maxaa la yidhahdaa, dhiigga raggaasi aan maantay nool yihiine aanu ku badbaadsan karnaa?
Waxa weeye meeshaasi waxaa ka soo socdaan. Haddaba ummadda u sheegaynaa, lama doonayo goboluu Ciise leeyahay oo maxaanku yidhaha dowlad leh oo ciidan leh oo dhaqaalo leh lama doonayo. Waxaana loo doonayn waxaa kuwaasi halis u arkaya kuwa Jabuuti dhex fadhiya. Haddaba intaa haddaad fahantay, waxaad ogaanaysaa shalay toolaa lagugu soo dhisay Isaaq, maantana waxaa lagugu soo wadaa. Anagu Jabuuti waan khasaarnay horta. Ciise Jabuuti, anu Ciise Jabuuti waanahay, waanu khasaarnay. Kuwaan u ooyeyna maanta waa kuwaasi la dhex fadhiya. War ininkan inii ooyaya, war wixii anaka nagu sameeyey baa la doonayaa maanta in ininkan nagu sameeyo oo Samaroon la hoosgeeyo. Waa raggii 30 caruura laga laayay ayaa lagu leeyay kuwaasi mas-uulha kuu noqdo. Maba hayaan xiniyi nagu noqonaya mas-uul. Waxay noqotay Soomaalida Etoobiya noqotay city. Haddaad ka baxdaan afar wiil oo ilmaadeeradii oo isku ilaalinaya ayuu dadkan mas-uul uga dhigi. Haddaba waxay kusoo shubanaysaa arrintu, dadkani amar bay qabaan, amarkaana waxaa bixiya ogaaska. Ogaasku muxuu la aamusan yahay? Shaki ayaa iga galay, haygaraha lahaadaan ummadda meesha dhegeysanaysa. Shaki ayaa i galay maanta, shaki ayaa galay. Waxay tahay waxaan islahaa ogaasku muu ka cabsoonayaa powerkan uu Ciisaha Ciise u dhiibay inay ismuu lahaynba. Maanta ugu horeysa uu yidhaa Ciisow kaca, oo dadkii saa usoo wada kaceen. Jabuuti baa laga kacay, Soomaaliya dhexdaa laga kacay, Etoobiya laga dhacay. Ogaasku muu ka cabsoonayaa malaha powerka? Ha cabsoon. Hadduu na maqlay wey ogaasku, hadduu ka shaqaynayo danta reerka Ciise, Ciise waxay
Ogaasku oo ogaasku siyaasad ma galayna. Ku soco, ku soco. Kadib ogaasku taa kale baraaruji.
May maanta way u baahan tahay in reerkan wuxuu u baahan yahay cid soo odagaa ka qabatay u baahan yahay. Waa loo baahan yahay maanta. Wuxuu ogaasku qaban jiray waagii hore garani maaye, maanta waa loo baahan yahay. Isagaana amar bixiyey, amarkiisina rag baa qoryo ku qaatay. Ma gala maxay ka dhigan tahay amar ku bixiyey ogaasku? Soo maaha de wiilashan iyaga waxaa la doonaysaa in meesha ku dhintaan baa doonaysaa? May, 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 ku dhiman maayaan. Hadday raggaa wax u dhimanayaan, wayna u dhintaan gobol la yidhaahdo Guban State oo Ciise leey. Ma ilaa maalinta qiyaamaha moodada wax la qaybtanaa?
Anagu wax ma yeelan karno, isuma yeelan karno. Wana daayinkaare ku dhacday. Guban state uu Ciise leeyahay ayaanu Soomaaliya hoos geysanaynaa. Qolada Hawiye, maxaan ku dhaha, damarada raacaysa ku darsanaynaa. Ma fahanteen, walaalayaal? Haddii kale meeshan shikila reer kuul baa ku jira, wax nool oo ciisanimo ku hadhay meeshaa dhex fadhiya. Reer kuulna ha ka tegina. Waa in odayaasha reer kuul ha soo heshaan, waa in odayaasha aad la hadashaan, waa in Etoobiya lasla hadlo. Dhalintu inay fadhiisatay tiraahdoon dhalin baan anagu waxba qaban karna waa been. Adigaa la iibinayaa iyo caruurtaa sii dhashay ayaa la iibinayaa. Odayaasha 60 jirku way sii socdaan. Kan la iibinaya waa iyo maxaan ku idhahdaa si dhulkiisa waa adiga. Dhalintu waa inay hadashaa. Muhiimiyad weyn baa leedahay dhalintu inay hadashaa. Meesha laga dooni maayo aa ku talagelinaya Jabuuti CTA. Adu haddaad maanta ka jeegsatay oo dadkaasaas ka ilowday, way baaba'ayaan. Adiguna waad ugu dambey doontaa, waxay noqon doontaa walaalkii loo soo xiriyo, adiguna soo qoyso.
Eeg.
Jabuuti waa
Eeg, OCQO, eeg, aan fahansiiyo horta arrintan. Haddii la qaybtamayo oo maamulka meesha laga dhalinayo in la qaybtamo loogu talagalay, ama madaxweynaha kusoo gaadho oo hadday iyagu annagu madaxweynaha qaadana, iyagoo caasimadda qaataan, hadday madaxweyne ku-xigeenkiina ay ku darsadaan, haddaan iyagu madaxweynaha ay qaataanna annagu caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeenkii qaadano, way fiicnaan lahayd in lagu maamulo oo aad daba fadhiisatid oo sanka lagaaga duleeyo oo aad u dhimatid oo aad la heshiisid oo maxaa la yidhahdaa maxaabiistaad ka qabatayna la sii daayo si aayara oo maxaa la yidhahdaa meesha iyada ah ragga la geeyeyna cadowga maanta aanan kala jeclayn ee labada dhinacba cadow loogu samaynayo. Kan Isaaq ee iminka hadda aanan dagaalan dhex marina cadow looga dhigayo, kii hore dhulka isku haynina cadow looga dhigayaa la doonaya.
Ankaroo hadalka adigaa le. Anigu waxaan idhi hadeerna waan idhi lahaa waniyahow, waxaa las idhi Ciise qoriga waxba lagama qaadi karayo, Samaron qoriga waxba kagama qaadi karo Ciiso. Marka sida qori lagu baadho reerkan waa in loo dowladeeyaa. Raggan waxaa la doonayaa way kugu dowladeysanayaan, ciidan bay yeelanayaan, hub bay yeelanayaan, bajad bay yeelanayaan, tababar baa la siin doonaa ciidankoogu. Adiguna waxaad noqonaysaa meesha second yaad noqonaysaa, second citizen baad noqonaysaa. Waa kow. Laba, haddii ay go'ayaan waa Boorami iyo Baki bay leeyihiin. Dhulba ma haystaan ay gooyaan. Dhulka lagu xisaabtamayo waa dhulkaaga. Adigaa ka dhul badan, adigaana ka geesi badan. Markaa si dhulkaaga loo boobo, itaal inay waxba kaaga qaadayn way wada og yihiin. Waa in lagu.